Wacan daawadayaal, halkan wadhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Qodobada qaybtan aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya ciidamada Jubbaland oo dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay aagga Balad Xaabo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Gedo iyo ciidamadii horaan dowladda federaalk Soomaaliya ee galay gudaha Kenya oo arrimo yaab leh laga soo calaamadiyey. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo qaybtan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan dalka Etoobiya. Haddaba muxuu yahay safarka Etoobiya ee Xasan Sheekh Maxamuud? Isla qaybtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Puntland iyo Jubbaland waxay iclaamiyeen shir ka dhan ah Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan halkan wadhaanka. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodkaaga wararkeena. Aan ugu horreysiiyey intaan aadin xiisada Gedo iyo dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogaal ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toddobaadkan tegi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaas uu kaga qaybgeli doono shirka cimilada Afrika, islamarkaana uu kulamo xasaasi ah kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay Addis Ababa waxaa sidoo kale kulamadan uu la qaadanayo Abiy Axmed uu kala hadli doonaa taageerada Abiy uu siinayo Jubbaland iyo sidoo kale sidii Etoobiya ay uga taageeri lahayd Villa Soomaaliya in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabto. Heshiisyadan isdhaafsiya ayaa halkaas laga yaabaa in lagu gaaro. Socdaalkan ayaan imaanaya xilli hogaanka Etoobiya uu markaa cadaadisyo waaweyn uu ku hayo madaxda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana sidoo kale arrinkan uu kusoo aadayaa xilli ay sii xoogeysanaysa xiisadda webiga Niil ee ka dhexeysa Etoobiya iyo Masar, xilli Masar markan ciidamo cusub ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, Itoobiyana arrinkaas ay si weyn uga soo horjeedo. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin Etoobiya waxa ay uga bedelan doonto Xasan Sheekh Maxamuud in uu kusoo laabto kursiga, balse waxaa la rumaysan yahay in Abiy Axmed uu soo saari doono ama rag ka dhan ah dowladda Masar iyo ciidamadeeda oo kusoo qulqulaya Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxay sidoo kale dhistay xiriir wanaagsan oo Masar kala dhexeeya, kaasoo cunaqabateyn weyn saari kara Etoobiya. Waxaana shirkan inta uu socdo Abiy Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doonaa sidii uu usoo gaabin lahaa xiriirka uu kala dhexeeyo Qaahira. Masar ayaa sidoo kale biyo xireenka Etoobiya ka furaysa u aragta halis ka dhan ah danaha qarankeeda, waxaana si weyn uga soo horjeeda in biyo xireen Etoobiya ay samaysato. Dowladda Soomaaliya oo ay tahay inay isku dheeli tirto xiriirka labada dal ee u dhexeeya waa Etoobiya iyo Masar ee khilaafka soo jireenka ah, waxa ay si dhow indhaha uga haysaa in ay danaheeda ka fushato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedadiisa ugu weyn in la taageero Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Masar ayaa muddo dheer waxay kasoo horjeeday biyo xireenkan Etoobiya ay samaysanayso sababo la xiriira walaac ay ku qabto ama ay ka qabto inuu yareyn karo saamiyada biyaha webiga Niil. Qaahira waxay ku tilmaamtay biyo xireenkan loo yaqaano biyo xireenka weyn ee dib u curashada Etoobiya mid khatar ku ah jiritaankeeda iyo qarannimadeeda, maadaama dalku uu si buuxda ugu tiirsan yahay webiga Niil. Waxaana Madaxweyne Casiis si weyn uu uga markaa shaki qabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu jirsado dhanka Etoobiya haddii Abiy uu kala shaqeynayo arrimaha doorashooyinka. Masar ayaana danteedu ugu weynaa in Etoobiya loo hor istaago biyo-xireennada ay samaysanayso iyo arrimaha la xiriira webiga Niil oo dad ka badan 100 milyan ay ku tiirsan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badri Abdalla ayaa waxa uu ku dhawaaqay dhowaan in xiriirkii u dhexeeyey Masar iyo Etoobiya iyo sidoo kale Suudaan ee ku saabsan biyo xireenka Etoobiya oo weli sidiisa yahay, taasoo muujinaysa in wax natiijo aan laga gaarin dadaaladii diblomaasiyadda u dambeeyey ee labada wadan la dhex dhigay. Wasiirka waxa uu arrintaas ku tilmaamay nasiib darro weyn ah. Masar ayaana wax walba oo ay ku hor istaagi karto arrimaha webiga Niil sameynaysa. Dhanka kalena, haddii aan kusoo laabto xiisada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ciidamada Jubbaland waxay wadaan dhaqyo xoogan oo ka dhanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidanka ayaa waxay u ruuqaansadeen qaybo ka mid ah saldhigyada Beled Xaawo iyo Doolow, waxaana halkaas ka socda dhaqyo xoogan. Ciidamadan ayaa doonaya in iyagoo abaabulan ay gudaha u galaan xerooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama weli wax natiijo aan laga gaarin wadahadallada dowladda federaalk iyo sidoo kale Jubbaland. Dadka Kenya degan Ee xuduudda la leh deegaanada Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen ciidamadan marba qayb ay soo gelayso xuduudda Kenya, oo marna ciidamada Jubbaland ay galeen, marna ay galeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana halkaas laga soo sheegaya arrimo amni darro oo ciidamada Soomaalida marka ay sameynayaan. Maamul goboleedka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa muddo dheer waxa u dhexeeyay ismaandhaaf iyo khilaaf xoogan oo dhowr jeer sababay gacan ka hadal, sida dagaalkii xooginaa ee ka dhacay Beled Xaawo iyo sidoo kale dagaaladii kale ee kasii horreeyey. Bishii tagtay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada istaraatiiji ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan Jubbaland, tallaabadaas oo ku qasabtay in qaar ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland ay u cararaan ama ay ka tallaabaan xadka dhinaca Mandera, waqooyi bari Kenya. Sidoo kale, horaan dagaaladii ka dhacay, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni, waxaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tallaabeen xadka Kenya, waxaana ciidamo halkaasi ku sugan oo Soomaali ah ay ka wadaan, sida la xaqiijiyay, amni darro weyn. Deegaanka waxaa ka jirta cabsi weyn, dadka badankiis waa ay is urursanayaan. Sidaa waxaa qadka taleefonka ugu sheegay wakaaladda wararka AFP Ogaas Shugra oo ah oday deegaanka Mandheera ka tirsan. Waxa uu intaa raaciyey in ciidamada hubeysan ee Soomaalida ee deegaanka ku sugan muddada 4ta bilood ku dhow iyo toddobaadadii u dambeeyaba in goobaha ay ku sugnaayeen dadku ay ka barakacayaan, maadaama cabsi weyn ay ka qabaan. Si joogta ayay rasaas u ridayaan iyaga oo aan wax natiijaha ka filin. Waxay xitaa halkaasi ku sameynayaan tababaro, ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Cali Ibraahim Roba oo ah senatarka ismaamulka Mandera ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray: "Ciidamada Jubbaland waxay hadda gudaha ugu jiraan magaalada Mandera. Dugsiyadii waa la xiray, dhaqdhaqaaqii ganacsigu waa uu istaagay, qoysaskiinu way barakacayaan cabsi ay ka qabaan rasaasta micnodarrada ah ee habeen walba ay ridayaan. Gantaalada garbaha laga rido ee RPG-ga iyo walxaha qaraxa ayay sidoo kale halkaasi ugu tababaranayaan." Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Kimunga ayaa wuxuu sidoo kale dhankiisa sheegay inaysan jirin sabab looga walaaco arrintan, isagoo ku tilmaamay hadallada kasoo yeeraya siyaasiyiinta deegaanka kuwo lagu buunbuuninayo dana siyaasadeed oo laga leeyahay, gaar ahaan arrimo ay Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Villa Soomaaliya ay diidan isuruursiga ciidamada Jubbaland, waxayna kasoo horjeedaan gebi ahaan dhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe, halka Kenya iyo madaxdeeda ugu sarreysa sida wasiiradeeda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Kenya iyo sidoo kale madaxweyne Rutona ay si weyn gacansaar ula leeyihiin Axmed Madoobe iyo Jubbaland, iyagoo dana gaaray ka dhex arka. Waxaana Kenya ay si weyn u taageeraysaa ciidamada Jubbaland, iyagoo halkaas tababaro ugu sameynaya. Waxaana sidoo kale Ruto uu horaan sheegay inuu ka shaqeynayo wadahadashiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Wixii kusoo kordhaha arrimaha khilaafka Jubbaland halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa la iclaamiyey shir weyn oo looga soo horjeedo Villa Soomaaliya. Maamulada dowladda federaalka xiriirka aan la lahayn ee Jubbaland iyo Puntland iyo madasha samatabbixinta waxay iclaamiyeen shirweyne looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka. Puntland, Jubbaland iyo madasha samatabbixinta ayaa si adag waxay uga soo horjeedaan hanaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahaysa arrimaha doorashooyinka. Shirkan ayaa dhowaan waxaa la filayaa inuu qabsoomo, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka adag ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan shir weyn ayaa isugu imaan doonaa Jubbaland, Puntland iyo madasha samatabbixinta sida ay qaranka Soomaaliyeed uga badbaadin lahaayeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa xaraashka wadda, ayuu sidoo kale xildhibaankan si cad u yiri. Inkasta oo si rasmi aan loo shaacin goorta iyo goobta shirkan uu ka dhacayo, haddana waxaa la rumaysan yahay inay socdaan abaabulo shirar culus oo ka dhanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu wax u wado. Waxaa la filan karaa in shirkan uu ka dhaco Garowe ama sidoo kale magaalada Muqdisho. Waxayse u badan tahay in Garowe shirkan lagu qaban doono oo Puntland iyo Siciidani ay martigelin doonaan. Guud ahaan warkii dhaanka waa naga inta.